Haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee caasimada Kenya waxay door muuqda ka qaadanayaan ganacsiga xawliga ku socda ee ka jira xaafadda Islii. Waxay isku howlayaan sidii ay wax soo saar hirgala uga abuuri lahaayeen xaafadani. 5 TV waxa uu booqday mid ka mid ah hablaha wax soo saarka guuleystay ee dhanka halabuurka ganacsi ka sameeyey magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Waa Najmo Maxamed Cali, Najmo DDSI. Waxaana inooga warbixisay hal abuurkeeda ganacsi iyo sidoo kale waxa uu ku saabsan yahay hal abuurkeeda ganacsigu, waxaanay tilmaamtay.
Waan salaamayaa dhammaanba ummadda muslimiinta ah meel kastoo daafaha caalamka ka joogaan. Waa anigoo ah Najma DDSI. Horta waxaan rabaa inaan halkan marka koobaad uga mahad celiyo TV-ga igu soo booqday xaruntayda oo ah xarunta aan productigayga ku gado, TV-gaas oo ah 5 TV. Waxaan leeyahay thank you, waa mahadsantihiin sida sharafta badan aad ila soo xidhiidheen, iisoo booqateen, waad ku mahadsantihiin inigoo iigu yimaaday goobtaydii shaqo anoo ku jira shaqada iyo weliba anoo customerkaygii u adeegaya. Waxaan leeyahay hadday tahay wariye, hadday tahay kaamareyste, hadday tahay mas-uuliyiinta TV-ga, dhammaantiinba thank you ayaan leeyahay, soo dhawaada. Haddaan iniin sharaxo, horta aniga productigayga waa producti organic ah, si dabiici ana gabdhaha Soomaaliyeed u qurxinaya, walow ay jiraan waayadan dambe inay gabdhihii waxyaala wejiga ka haleynaya, hadday tahay faceka, hadday tahay bodyga, hadday tahay gamcihii, timihii, waxyaalo badan oo ka haleynaya maadaama oo jiraan. Waxa aan doorbiday oo aan isku dayayaa markastaba bal ina aan wixii dabiici ah usoo bandhigo hablaha Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Waxyaalaha aan sameeyana waa waxyaalo organic ah, ma aha waxyaalo daawo ah, walow ay jiraan alaabo fara badan oo sida loo yaqaana dhirteena ka mid ah oo ah face cream si dabiici ah kuu qurxinaya haddii uu wejigaaga gudguduud daashaday, hadduu haaro daashaday, haddii finan ay ku daashadeen, haddii wejigaa ka dareemaysa nafaqa la-aan oo kaleeto, ayada oo ayna ku jirin wax kiimika ah oo laakiin alaab organic ah ay tahay, ku siinaysa lightening qurux badan, kuuna qurxinaysa si natural ah. Haddii aan ku xijiyo badhidani, waa dee qof walba badhi markii aan dhaho wuu garanayaa, waxa weeyaan badhidii idaha, wixii dabiiciga ahaa unbaan ilaa hadda gabdhaha Soomaaliyeed usoo bandhigaya, uma soo bandhigaya wax wejigooda, jidhkooda bedelaya. So aniga badhidan waxa weeyaan badhi idaad, so wejigaaga ayaad marinaysaa. Qofka haddii uu wejiga ka dareemayo nafaqa la-aan, haddii wejigiisa qaleyl saa'ida uu ka dareemayo, waxay siinaysaa shining qurux badan.
Geesta kale waxay iftiimisay tayada wax soo saarkeeda, waxa uu kaga duwan yahay sidoo kale wax soo saarada kala duwan ee suuqa yaala.
Waxaad tiri alaabtaada maxay kaga duwan tahay alaabaha kaleeto? Alaabteyda alaabaha kaleeto waxay kaga duwan tahay inay tahay alaab organic ah oo dee san horeba usoo sharaxay waxyaalihii la wada yaqaanay oo dhan aan ka sameeyey, hadday tahay bari idaad, hadday tahay saliidda lowska ah, hadday tahay subagii madaxa, hadday tahay kareemkii, hadday tahay maskiga. So waa waxyaala aan ka sameeyey alaab organic ah, ma aha waxyaalo laysku cadaynayo, waa waxyaalo si dabiici ah u qurxinaya hablaha Soomaaliyeed.
Dhankooda qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaystay halabuurkani ganacsiya ayaa iyagu tilmaamay faa'iidooyinka waxyaabaha kala duwan ee laga heli karo wax soo saarka amaba sidoo kale kariimada ay Najmo soo saarto.
Aniga waxaan ka mid ahay macaamiisha Najmo DDSI. Meeshan waxaan aada ugu jeclahay saliidda iyo body creamka oo si dabiici ah kuu nuurinaya. Alaabtan kiimika ma aha, wax la isku cadeeya ma aha, waa alaab organic ah, kareemo oo natural ah oo babayga adduun laga soo sameeyey waaye. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhihii waa laga ilbaxay iscadayntii, alaabtana la isticmaalaa, marsada saliidda. Waxaa waaye intaasoo geedooda laisku daray. Ani koley tan aad baa u jeclahay, iyo faceka creamka iyo face maskiga, intaasaan aad u jeclahay oon aad u qaataa.
Najmo ayaa ugu dambeyntii fariin dhiirigelin ah la wadaagtay hablaha Soomaaliyeed ee ku haminaya hirgelinta hal abuurka ay gaar u leeyihiin, waxaanay tidhi:
Meel kasta ay joogaan waxaan ku dhiirigelinayaa ama aan ku boorinayaa in ay noqdaan gabdhaha adduunka hormuudka u ah, khaasatan gabdhaha igula nool magaalada Nairobi ah. Anoo ool dhiirigelin oo wada diraaya, laakiin haddana si khaasa waxaan dhiirigelinta ugu dirayaa hablaha igula nool magaalada Nairobi ah.
Ina aad noqotiin hablo u ah hormuud gabdhaha Soomaaliyeed ee adduunka ku nool, in aad noqotid qof meel iska soo saari kara business. Haddii aad maanta ku jirtidna, inaad sii laba jibaartid. Haddii aadan ku jirina, inaad hami yeelatid oo aad tiraahdi, "Aleelahay, maanta xageen wax ka bilaabaa, xageen wax ka qabsadaa?" So waxaan leeyahay hablaha Soomaaliyeed, meel kastood adduunka ka joogtiin, waa inaad noqotiin hablaha adduunka hormuudka u ah.